Maxkamaddu adigoo ooyaysaad imaanaysaa, adigoo faraxsan ayaadna ka tegaysaa. Maxkamaddu dhiig joojin ayay kuu samaynaysaa. Lacagtuna ma aha mid maxkamaddu bixinee, shacabka Soomaaliyeed baa laga qaadaa. Habeenka ugu yar $5,000 qof kasta ka helaa maxkamaddu. $5,000 ayuu maxkamadda ka helaa. Waase haddii ay dhibaato dhaba ku haysato wey, maxkamaddu markaasay ku caawinaysaa. Haddii carruurtaadu lagaa qaatay, haddii carruurta kaa xanuunsan tahay, haddii ay jirto dhibaato, haddii ay dhalla'dahay, haddii mataqaan dhagoole aad tahay, haddii dhakhtar dibadda u baahan tahay, haddii xaquuqdaada la dafaray oo lagu kufsaday, maxkamaddu diyaar bay ku tahay. Haddii lacag lagaa dhacay oo qof oo ku qiyaamay, haddii lagugu haysta abuse ama blackmailing, maxkamaddu diyaar bay ku tahay. Haddii video lagaa duubay aad ku dacwoonayso oo qof oo kugu xadgudbaayo, maxkamadda ayaa ku caawinaysa. Maxkamaddu wax lacag kaama rabto, ayadaa lacag ku siinaysa. Maxkamaddu waxa weeye waa ilintir, waa dhiig joojin. Waxay la safan tahay carruurta iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka dulman. Dad badan ayaa jira oo abuse lagu haysta. Maxkamaddu kiiska u waaweyn ay qaaday ee dadku ay xasuustaan waxaa weeye gabar ku xirreed Guriceel, lacagtii ka bixis waa la ogaa. Maxkamaddu inta qof ay dibaddu caafimaad dhusto waa la ogaa. Maxkamaddu inta carruur dad ay ka maqan yihiin ay caawiso waa la ogaa. Maama Saafi oo la kufsaday 1986-dii ayay maxkamaddu garab istaagtay oy soo gudbisay kiiskeedii soo u dhacay iyo xogtiisii yara kufsaday. Yaa ka mid ahaa Cabdullaahi Goof Jooge, yaa ka mid ahaa Axmed Nuur Jugle, yaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Folow, yaa ka mid ahaa Ilka Boqol iyo Cabdinaasir oo ahaa ninkii u naxariistay ee diidan ka qayb gal kufsiga. Maxkamaddu waxay macluumaad noocaasa. Maxkamaddu siday u shaqaynayso waa cajiib. Xalay ayaa ugu dambaysay maxkamaddu waxay timid gabar Xawaadlo ah oo cuuryaana oo indhala oo Beledweyne joogto oo ninkeedan Jarmalka uu joogo oo guri ka gatay, boos ka gatay, ay ida lahayd kusoo tahriibay. Maxkamaddu horey ka caawisay. Waxay la tahay dadka qaarkood inay maxkamaddu ay leeyihiin muxuu Daahir ugu dhex jiraa isaga oo veteran ah oo senior journalist ah inuu dadka maanta caawiyo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, waxa la caawiyo dadka dhiban ayaa ugu fiican. Inaad tuug ahaato dadka la qaraabta, dadka dulmiyo wax la cuna, waxaa ka fiican inaad dadka la dulmiyo aad la dareen ahaato oo la joogto ood caawiso. Maxaa yeele noloshu ayaaba noocaasa. Noloshu intaa wakti cimrigaa haysato inaad dadka caawiso. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu jeclaa sadaqada, wuu jeclaa inuu la joogo dadka danyarta ah. Qaarkiin ayaa waxay isiin dumarka Soomaaliyeed, laakiin dumarku waa lafdhabar. Gabdhaha waa kuwa ugu fiican ee mataqaana hooyooyinka. Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan hooyooyin badan oo la dulmiyey oo ilmihii lagu furay oo aan lagu biilin oo ooyaya habeenkii saq dhexe. Marka aad maqasho codka cunug leh hooyo caano waxna aysan u haynin, ayaa dareemi kartaa dhibaatada. Waxaa weeye ragga Soomaaliyeedna waxaynu ognahay, anaan wada eedaynaynin, markay ay gabadha furaan ilmahana waa fureen, ilmihii kama war hayaan. Sidaa darteed dad badan ayaa jira oo ciil qaba inay hadlaan u baahan yihiin oo nafisaan maskaxiyan, xitaa psychology ahaan. Dadkaasi maxkamadda way soo dhoweynaysaa in dhegaysto dacwaddooda. Laakiin ogow, maxkamadda haddii ay kuu aragto qof dhibana ah ama dulmana ah, haddii aad timaado adigoo faraxsan baa ka tegaysaa, adoo murugaysan kama tegaysa maxkamaddu. Maxkamaddu waa Soomaali oo dhan. Waxaa ka qayb gala maxkamadda Congolese, waxaa ka soo qayb gala maxkamadda Faransiis dad ku hadlaaya. Gabar Kongo u dhalatay ayay maxkamaddu kiiskeeda qaaday oo hooyad ay Soomaali tahay. Ayadii eedadeed oo aabbaheed qabo ayay soo wada fariisisay maxkamadda. Nin iyo naag baada caddaa oo ilmahoodii gaala ka qaatay oo isfahmi lahaa iyo isfahansiisay maxkamaddu. 12-kaasi maxkamaddu dar Ilaahay iyo hor Ilaahay ayay u shaqaynaysaa. Adigu waxaase laga yaabaa inaan dareenkaa fahamsanayn. Waa ogeysiis. Maxkamaddu ariteem ayay waalan kartaa sida Dhulbahante. Maxkamaddu way fududaan kartaa sida Habar Jecla, sida Habar Girtu way u mooryaamay kartaa. Hadday doontana sida eelayday u tuursan kartaa. Hebel la soo caawiyo, walaalayaal u kaalmeeya, eebakii kaalmeeya, u kaalmeeya. Maxkamaddu ducay bilaabi kartaa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Sida sheeqal, Ilaahayow, Rabbiyow, cimri caafimaadku sii kii wax bixiyow. Ducaa taalla maxkamadda, duco sheeqaal baa ku dhex dhimatay maxkamadda. Wagar wagar, maxkamadda sheeqaal baa ku dhex dhimatay maxkamadda. Maxkamaddu anytime ayay iska suuro kartaa sida Majeerteenka, sida Mariixaanka waa gacaadkaa kartaa. Hala yaabin hadday gacanad karto. Maxkamaddu iska bunaysanaysaa bunya cambuulo qaqaqaqaq sida Abgaalkii. Hase markii la furo oo albaabada maxkamadda loo soo furo TikTokeeda.
20,000 oo qofaad daawanaysa, waa laga yaabaa inay tiro badan yihiin oo tayo xun yihiin sida ogaadin. Hala yaabin. Maxkamaddu marmar bay qaac ka siinaysaa, ay nimanka ku shidaysaa oo isku diraysaa. War meeqo baxsho, lacagta waa yartii, ha kordhiyo. Sida Murusadaha isrufiyaannimo hadday samaysa maxkamadda, hala yaabinina. Don't worry about that. Duuduub kulaqa, duuduub, duuduub kulaqa. Laakiin maxkamaddu bulshada shaqay u haysaa. Haddii aad doonayso maxkamadda inaad taageerto, fadlan ku soo dir donationkaaga mataqaanaa EVC Pluska amba C-ga 2526105565600, ama eDahabkeenna ah 252621212125. Waa saddex jeer oo 21 25 oo eDahaba. Haddii kale Payc-ga dahiralasow@yahoo.com, magaceyga oo af Ingiriisiga Daahir oo shaqalgaaba, Alasow oo ku dhegan, @yahoo.com. Kusoo dir PayPalka, lacag kusoo dir. Maxaa yeelay waxaynu caawinaa kumanaan kun oo Soomaaliyeed baynu caawinaa. Shacabka dugsiyo Qur-aan baa dhisnaa, masaajidaan dhistaa maxkamaddu. Xarunta agoonta ayay hadda qabanqaabinaysaa, saddex dugsi Qur-aanna way dhisaysaa. Dugsiyada Qur-aanka waxaynu ognaa Soomaaliya meel ciida oo yaroo wasaqa ayaa Qur-aanka lagu bartaa. Waa bedelnay dugsiyada, waa la hagaajiyey. Dugsiyo qurux badan oo cunuga markuu soo galo oo ku farxaya oo wax walba leh oo meeshay ku dukan lahaay masaajidkii leh oo weysaqaadkii leh oo tarbiyada leh ay maxkamaddu ayay markasta dhiirigelisaa. Lacag $5,000, $10,000 ku deeqdaa, 15,000 ku deeqdaa. Dugsiyada lagu hormariyaa, lacagtuna shacabkay ka timaadaa. Ogow, shacabku mar hadday ku wataan lacag ku soo dirayaan, cid ku celin karta male. Ogow, wax yar oo la baxdo ayaa maalinta qiyaamaha waxweyn ku ah. Marka keliya ee malagu uusan ku soo maagaynin ee uu kaa leexanaya waa haddaa sadaqa adoo la baxayso ku yimaad malagu, nafta kaama qaadayo. Qiimaha ay sadaqada leedahay wey. Saa darteed qofka walaalkaa taageer. Walaalow, maxaa kugu dhaca? Walaalkaaga dhiban taageer, walaashada dhiban taageer, istaageera. Dowlad ma jirto, waa aragteen soo maha? Dowladda EVC Plus wax weydiisanaysa ma dowladda? Dowladda xabaalaha qodanaysa ma dowlad baa? Dalka dowlad kama jirto. Dadku ayaga has xilqaamaano, dadkan ka shaqaysanaya ha iska daayaano. Maxkamadda markaad tagto gobolka Banaadir, laaluus bay kugu jirta. Tayda maxkamadda ani madaxweynaha ka ah idaa ku siinayso. Adduunka ma ka jirtaa? Yurub, Maraykanka, Australia, meel kasta, Aasiya, Carabaha, Africa, yaa sheega maxkamadda la tago loo dacwoodo lacag ku siinaysa ku dhahays deyntian kaa bixiyo? Hoo, ma jirtaa? Only maxkamaddan. Haddaba maxkamadda maxaa marka kaa waajiba? Taageer, subscription samey, lacag ku donate garay dadka la siiyo, ee follow u samey maxkamadda, ee mataqaanaa subscription u samey, subscribe wada YouTube-keeda. Maxkamadda soo garab istaag. Waa Daahir Calasow kule sida run Allah na soo siiyo. Dadka inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta waalidku dhintay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, owlaadda baar Allah nooga dhigo, dalka nabad Allah nooga dhigo, dadka walaal Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay hooyinka Soomaaliyeed dal iyo dad meesha joogaanba amni iyo nabad iyo xasilooni iyo caafimaad ha ku waaraano. Hooyinka Soomaaliyeed dhibaatada inta haysato dhibaatada Allah ka qaado, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed qalbigooda Allah ku soo dowo, insha Allahu tacaala. Etoobiya iyo cadowga iyo Shabaab iyo khawaarijta Allah naga qabto, insha Allahu tacaala. Kuwa dowladnimada sheeganaya ee dadka dhiigooda shaqaya Allah soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Maxkamadda Allah ka dhigo mid cadaalada oo aan sidii Dhulbahantaha u waalan. Maxkamadda Allah ka dhigo mid cadaalada oo aan sida Habar Jeclo u fududaan. Maxkamadda Allah ka dhigo mid cadaalada oo sida Habar Gidirta aan u mooryaamayn. Maxkamadda Allah ka dhigo mid cadaalada oo aan sida Eelay u tuugsan. Maxkamadda Allah ka dhigo mid cadaalada oo aan sida Sheeqaashi u daca badnayn. Waa Daahir Calasowadle saasa sii badna kuuja. Dalka nabad Allah nooga dhigo. Maxkamaddu soo follow garay right now. Follow, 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 follow. Maxkamaddu soo follow garay.